Hogaamiyaha horta marka hore meesha uu imaanayo, attitude-ka iyo fekerka uu ku yimid ayay ku xiran tahay, iyo dhaqanka Soomaalida oo meel isaga xiran. Qodobka aad introduction ku bixisayna wax kale ma ahayne, anuu in markaa baarlamaankaad ka baxday hadda aad leedahay waxaan ay ahayd qaabka iyo loo dhaqmayey ee baarlamaanka markii la isu yimid. Haddii hataa aan u bogi waayey waagaa, mushaharna haddee fiican ma jirinoo oo dowladdu ma qancin karin baahida xildhibaanada marka ay qabaan. Fikir anu waxaan gadaayey oon isku dayay saaxiibadeyda aan kula taliyey qaarka igu dhudhowaa xildhibaanada in baarlamaanka hataa la yareeyo, maadaama laba baarlamaanoo la isku daray 275 275 uu ahaa oo 550 laga dhigay, meelna qaadana la waayey, mushaharna loo waayey, budgetna loo waayey, in dadka qaarkood iyadoon qabiilka iyo 4.5 hataa loo eegin ay volunteer gareeyaan baarlamaanka inay ka baxaan oo baarlamaan yaroo efficiency ah lasoo reebo yaan isku daynay. Maahmaahyo badan baan kala kulmay oo hadda rag badan oo asxaabteyda way la socdaan. Markii hore aan inkastoo baarlamaanadii hore oo Carta iyo dadkii soo aasaasay aan ahaa, baarlamaankii aan ka baxay kii waqtigii Sheekh Shariif buu ahaa oo 550-ka laga dhigay. Marka laiga soo dhigayana dadka hadda diyaaradda u raacay oo Jabuuti u tegey oo usoo carajiifay marka aanu ma ahayn, ma doonanba, waa raggii meeshii tegey unbaa igu soo qoray. Haddaan u bogi waayena waxay ahayd inaan signal bixiyo ama cashar yar oo Soomaalida aan tuso biseel inay la yimaadaan shaqooyinka hadday ku anfici waayaan ama danta hataa ay kalifto in la resign gareyn karo oo shaqada baarlamaanka laga tegi karo, shaqada ka weyn laga tegi karo, tan wasiirka laga tegi karo, hadday duruuf dhaqaale oo maaragtay qaranka loo turaayana ay keento, iyo haddii adiga laftaada aadan ku qanacsanin waxa socdo. Yaan rabay inaan Soomaalida baro. Rag yar baan de un la socda hadda, ragga meesha ku jira gabdhaha aad ulama socdaan. Laba mahmaahadoo lagu yiri, mid waxay ahayd: kaadadaad uma soo cabin, Jabuuti uma soo jiifin, waayadan dambe ma aad imaan shirka adoo maqan, nin xildhibaannimada loogu soo deeqay oo loo gartay baad ahaydo. Qaarna waxay yidhaahdeen: adeer, barlamaan waa la galaa ee lagama baxo. Waa run runoo, rag waa u dagaalameen, hoteelay u jiifeen, waa u baryootameen. Laakiin saas ay tahay, anu waxaan rabay inaan muujiyo un cultureka iyo biseelka madaxda Soomaalida, in la resign gareyn karo, shaqooyinka laga tegi karo, laga maarmi karo, oo inta kalena loogu duceeyo inaan baray ahayd. Taana waa suuroob weyday. Taa waxaan rabaa marka inaan ku daro saaxiibadayda caawa i dhegeysanaya, aan rabaa in ku daro attitude-ka qofka madaxnimada soo doonanayo. Tan hadda aan ku dhaqanno tii Islaamka iyo saxaabada iyo lagu yaqaanay iyo ambiyadana ma aha, oo Alla kacabsiga ahaa oo muxuu ahaaye nafurnimada ahayd oo muxuu ahay tadxiyada ahayd oo sacrificeka loo sameynayo ummaddana ma aha. Tii reer galbeedka ahayd oo xishoodka ku dhisneed oo iyada lafteeda oo qofka inuu credit fiican ka taga ahaydna ma aha. Plus waxaa riixaaya oo hataa qofka hadduu xoogaa yaroo iimaana meesha la yimaado riixaaya cultureka Soomaalida iyo bulshada uu ka soo jeedo ninka. Bulshada Soomaalida ninkooda madaxda noqda waxay duruus hore u qaateen ama ay arki jireen ninba ninkuu madaxnimada kaga dhow yahay ama madaxweynaha kaga dhow yahay ama meesha sare kaga dhow yahay ama wasiirkuu kaga dhow yahay, level kastaba ahaatee, meesha u sarreysa ilaa meesha u horreysa. Qofkii marka inuu durbo isu bedelo, rajo ay ku abuuraan dadka isaga ka agdhow oo ah noo joog, ha naga tegin camal ah. Isagana uu isku dayo termkiisii, hadduu 3 sano yahay, hadduu 4 yahay, hadduu 5 yahayba, inuu kororsado, hawo ah la geliyo bilowga horeba. Hawadaas markay gashana, factorska kale ama dabeecadaha kale kaalmaynayo oo dhaqan xumada aad u xun ah oo madaxda Soomaalida aan ku aragnay intii waaye aragga aan ku ahay, anu hadda nin iska 70 jir aan ahay, dowlado badan baan usoo joogay. Waxaa ka mid ah markiiba qofka xilalka.
Dadka loo magacaabayo inuu uga shaqeeyo qaab ka duwan qaabka caalamka horu maray ee hiigsanaya goolalka sarsare iyo wanaagga iyo horumarka hiigsanaya, mid ka duwan markiiba inuu qaado, oo ah xulashada dadka leaderska ah ee xilalka loo dhiibayo iyo la taliyaalkiisa. Halka caalamka horu maray, ninka xilka markuu qabto, xil kastaba ha ahaadee, hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, uu xusho dad isaga ka waayo aragsan, ka maaragtay, ka tababar badan, ka aqoon badan, ka muxuu ahay ama ka da'weyn halkii uu ka xulanayay. Halkan dhaqanka ka jiraa wuxuu yahay, qofku wuxuu xulanaa dugsiiley yaryar oo uu isagu subacsiin karo oo isagu wax u meerin karo oo aan hadal soo celinaynin, ah war waxaan saa lama yeeli jirin, ka joog aan dhihi karin ayuu xulanaa. Markuu xusho, waxba ma soo kordhin karaan dadkii la xulay intoodii badan. Qof qof oo danta ku khasabta ma ogi, dadkaa badan oo aan waayo arag ahayn markuu meesha keeno. Haddana waxaa weliba kusii dhafan oo kale oon ku dari lahaa culturekii hanti wadaagga ee waana soo maray ee ahaa waxaan la yidhaahdo manipulationka, ama qofka in mar walba lagu hayo pressure oo uu dareemo hadduu loyaltygiisa bannaanka la taagnaan waayo, madaxda uu ammaani waayo, waa lagu eryaa in la yidhaahdo, ama dad loogu faro ama signals la tuso, oo qofka markaa saaxiibadiisana ay kula taliyaan, war heedh, iska aamuso, xilkaaga hayso oo sacabka la wado dhinac ka wad in la yidhaahdo. Marka dadkii shaqaalaha ahaa, dadkaa aan waaya aragga ahayn, aqoonta badan aan lahayn oo xilalka loo dhiibana, xilalkaas ku culus bay la yaaban yihiin. Meesha inay sii joogaan bay rabaan, ama ninkii ganacsi yar buu ka soo tegey, ama meel yar buu sarkaal ama wax ka ahaa, ama meel yar buu ka xoogsanayay. Meeshaan yar oo muxuu ahaa hadduu mar yimaado, ninkii madaxda ahaa marka si fiican ulama talin karo. Taa way jirtaa. Farsamooyinka kale oo aadka u khaldan oo madaxda Soomaalida in badan oo ka mid aan ku aragnay waxaa ka mid ah manipulationkii oo hanti wadaagga aan ka dhaxalnay. Qayb kale oo ka mid ah waxaa ka mid ah in dadka laga fili karo mucaaradada ama strength inay leeyihiin ama khaladaadka dowladda inay criticism ka sameeyaan ama wax ka sheegaan laga baqaayo, had iyo jeer waxaa loo adeegsadaa dadka ehelkooda oo qaraabadooda ah ayaa inta lacag la siiyo iyo xilal la siiyo la yidhaahdaa, meeshan adaan kugu ognahay, hebel iyo hebel hadday soo dhacaan ama ay soo hadlaan u jawaab. Marka structurekii dowladda waxaa laga dhex samaynayaa nin kastoo wax sax is yidhaahdo, nin ay qaraabo yihiin oo u jawaabayo yaa structurekii iyo dhismihii dowladda laga dhex abuurayaa, oo xilal lagu siin, oo garaado lagu siin, oo mushaar lagu siin, oo lacag lagu siin, oo guryo lagu siin, oo lagu abaalmarin. Bal hadda waxay sii dheer tahayba, waxaa soo kordhay waxa la yidhaahdo waayadan dambe oo social media uu soo kordhiyey, dad badan oo la kiraysto ra'yi caalamka jeediya oo idaacadaha iyo media iyo social media in la isticmaalo, oo dad mushaharooyinka ku qaata oo cashuurtii qarankaba lagu bixiyo, dad dadka wax sixi kara ama soo hadli kara in laga horgeeyo loogu talagalay oo social media ka soo caayaya in la sameeyo. Waa calaamadaha soo daahiray waayadan dambe ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo kaalmaynaya xagga qabiilka factorkiisa marka la eegana, ummad waxaan ka nimid oo tababar badan u baahan, oo idinku saad og tihiin tuugoodii, khaa'inkoodii, xoolaha dowladda dhacay oo canshuurtii dhacay oo maaliyaddii loo dhiiba dhacay, oo halkaa iyo halkaa u safraayo oo ka gurya dhisanaayo oo muxuu ahaay ku ciyaaraya hantida ay u jeedaan. Dhaqankii wuxuu iska noqday marka ninka familkiisii ama qabiilkiisii ninka xoolaha dhacaya tuugga ahliyey bay u yaqaanaan, ilaa qofka la cambaareeyo oo aabbihiis iyo hooyadiis iyo tolkiis iyo dadka saaxiibadiis ay u arkaan war ninkan tuugga ah inay dhihi karaan oy maaragtay label garayn karaan ama ay ku sheegi karaan wuxuu yahay. Haddii mar laga gudbo oo ninkoodii khaa'inka ahaa ee ama madaxnimadii dumiyey ama dalkii dumiyey uu agtooda halyeey ka yahay, Waayo anu waayo dhoweyd, sida rag badan oo hadda saaxiibadayda ah oo halkan ku jira ama rag ila mid ahba ay jiraan, marka aan dowladda ama madaxda criticize gareeyo oon wax ka sheego, dad baa isoo comment gareeyay. Mathalan, example ahaan haddaan un usoo qaato, inaan ku dheeraado ma rabe. Waxay yidhaahdeen, adoo 48 sano, 47 sano soo shaqaynayay, inaad guri saddex qol ah Xamar ka degan tahay oo aadan daara ka dhisanin Nairobi iyo muxuu ahay Turkiga iyo Imaaraadka iyo ama Muqdisho lafteeda hataa aadan ka dhisan, waa kuu nacasnimo. Kelmadaha marka ay isticmaalaan maxay ahayd? Intaad xilka haysa maxaad ka qabsatay, kelmad la yidhaahdo oo aniga la igu soo caayo. Qaarkood inaanba ogeenba inaan anigu maaragtay ama UN ama GIZ ama Oxfam ama hay'ado ama FAO ama dowlad ama muxuu agaasime ama muxuu ahaye wax kaloo ka weyn ama xildhibaan ama ilaa dowladdii muxuu ahaye tan ka horreysay dowladdii waagii Siyaad Barre, inaan ama agaasime ama xilal badan oo kala duwan soo qabtay. Dadka yaroo hadlaayo, dowladda waxa saxda u sheegayo, waaninayo, la talinayo, hadday badnaan lahaayeen oo qayladu ay badnaan lahayd, nimanka madaxda ah waa hogaamin karnaa, waana sixi karnaa, waxna waa loo sheegi karaa. Laakiin dadka wax criticism, constructive criticismka wax dhisaayo ama wax dhisaayo sheegayaa yaraaday. Dadkii marka waxay u bateen, hadday culamo yihiin, hadday aqoon-yahan kale yihiin iyo hadday siyaasiyiin kale yihiinba, in ninkii hotel laga bixiyo ama meel yar la seexiyo ama biil yar loo qoro, uun dowladda wax ka sheegin, uu iska aamuso oo yidhaahdo, aniga maaragtay hoteelkaygaa la bixiyaa ama guri baa la ii kireeyey ama baawar baa la ii iibiyey, uu qaranka dhan siisto. Oo dad badan oo dowladda inay saxaan la rabay, inay wax u sheegaan la rabay, ayn hadlaynin, gaabsigaas la wada gaabsaday. Marka waxay chance siinaysaa ninkii inuu maaragtay yani hoggaan xumada ka muuqatay ku dhiirado inuu sii kordhiyo. Qofkana mar hadduu corrupt noqdo, ogow, oo lagu corrupt gareeyo, mar haddii adiga lagu corrupt gareeyo, mar dambe idaacad intaad soo fadhiisato nin xoola xaday oo corrupt noqday oo corruption sameeyey oo qabiilaysi yani ku qoray shaqaalaha oo ay ka muuqatay dhaqankiisa, ay ka muuqatay xumaanta iyo qabiilaysiga iyo eexda iyo cadaalad darrada ay hore uga soo muuqatay, ama xoolo dadweyne xadi jiray, biri kuma dhiiran karo inuu idaacad imaado, ma hadli karo. Berkee waa blackmailing ku jira already, boogihiisa la danqina. Marka bal waxaan dhihi lahaaye dadkan faraha badan oo qiimaha leh caawa halkan ku jira, bal karaamada ha la ilaashado si aad biri u hadli karto. Haddii kale suntaa hadday mar kugu fakato oo cirbadda lagu mudo, weligaa xor ma tihid, idaacadna ma imaan kartid, mana hadli kartid, mana doodi kartid. Berkee hadhowdi. Marka intii yaroo hadlaysa sababaha ay ku dhiiradeen intaasaa keenaysa. Marka dadka hadlaayo oo culimmada hadlayso, siyaasiyiinta hadlaayo oo wax saxaya inay bataan baan rabnaa. Madaxda in la dhiirigeliyaan rabnaa. Halka qodob marka ugu dambeeya aan kusoo xirayo wuxuu yahay, inteenna aan dowladda u shaqayn, aan mushaharka qaadanin, ayaa ku fiican dowladda inay saxaan. Sababtoo ah marar badan anuu xilalka madaxda ugu sarsarayso, madaxweyneyaashii, prime ministerada, markaan la doodayo ama aan la fariistay, marar badan waxaan u sheegaa, ninka adig kaa hoos shaqeeya ee garaadada kaa rabo, mushaharka kaa rabo, inaad caafimaad u dirta kaa rabo, oo inaad ilmihiisa scholarship u siisa kaa rabo, oo baahidiisa adig kugu xiran tahay, madaxweyne ama prime ministerow wax kuuma sheegi karo. Annaga oo shacabka ah oo aqoon-yahanada bannaanka jooga ayaa xor ah oo wax kuu sheegi karno. Taladan lagu ammaanayo iyo sacabka laguu sacbinaayo oo lagula dabagara taagan yahay oo shaqaalahaaga ay kuu sheegayaan aad run uma wada aha, ka fiirso, ilaa man raxima rabbuhu. Qof qof fiican oo muxuu ahay waa ku jiri karaa, laakiin sida loo badan yahay anuu inta aan soo arkay. Marka waxaan idhaahdaa dadka bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada kale ee bannaanka jooga ee aan dowladda u shaqaynin, warkooda ha la dhegaysto oo muxuu ahaaye talooyinka fiicfiican halkaasaa laga heli karaa baan idhaahnaa inta badan. Marka dadkaa bannaanka kala talinaya dowladda inay bataan, kuwa gudaha ku jirana inay ku dhiiradaan hadda kadib, insha Allahu tacaala, oo madaxda loo sheego wixii ka khaldamo oon sacabka loo tumin oon marsbeeniga laga tuurin ayaan rajaynaynaa.
Waa kaa dhan tahay professor, aad mahadsan tahay. Okay.
Waayo ninka madaxda hadduu isu bogo, Khadkaa lagula taliyo, loogu sacbiyey ayuu joogayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu term kale kororsado, corruption sameeyo, inuu sii joogo. Ammaantu khatar weyn bay keentaa. Marka arrintaa iskaashi badan bay u baahan tahay, waana mahadsantihiin in lagu dhiirado arrintaas.